Munaasabadan ayaa ahayd mid shirkadda isgaarsiinta Somtel bulshada ugu soo bandhigaysay in dhaqaalahoodu saami ahaan ugu darsadaan shirkadda isgaarsiinta Somtel, kaas oo ay sanadkii labaad qaybo ka mid ah gobolada dalka kusoo bandhigtay shirkadda. Munaasabad kooban oo lagu daahfurayey mashruucan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka kooban tahay. Munaasabadda ayaa waxaa ugu horeyntii hadallo kooban ka jeediyey maamulka shirkadda isgaarsiinta Somtel. Cabdulaahi Guusha oo ah wakiilka Dahabshiil Group iyo Axmed Ciise Xaaji ayaa si wadajir ah faahfaahin guuda uga bixiyey fursada saamiga ay shirkadda usoo bandhigtay bulshada reer Kismaayo.
Xafladda daahfurka saamiyada Somtel mana aha markii koowaad. 2 sano ka hor ayaa xafladda laga daahfuray magaalada Kismaayo, markaana waa markii labaad. Dadkii horay ugu darsaday runtii waxay faa'iideen 2 sano oo isku xiga, waana fursad qaali ay ahayd. Haddii horey loo oran jiray shirkadda waxaa iskale hal nin, 2 sano ka hor bay dhammaatay. Kumanaan qof baa hadda wadala shirkadda. Hadda tani waa xafladdii labaad ee daahfurka saamiyada Somtel ah.
Intaas markii shirkadda waxaa ogtihiin inay Dahabshiil ay badbaadisay shirkad hore oo suuqa ka bixi rabtay, oo aan dhaqan Soomaalida inta badan aan lagu aqoonina inay shirkadii badbaadiso, iyadoo shirkado qaarkood aan lagu yaqaano inay iska qardajeexaan, ay suuq cusub samaystaan. Laakiin waxay dooratay inay shirkadda ay badbaadiso shirkad Soomaaliyeed oo hanti Soomaaliyeed ay ku jirto, ay dadkii lacagtii u celiso si ayadana uga dib u bilowdo. Waxay soo socotaba waxaa shirkadda la furay, loo furay sheerarkii 2018-ka bishii dhammaadkeeda, si ay ganacsatada Soomaaliyeed oo 2019-ka ay uga mid noqdaan iyo macaamiisha shirkadda ay ka mid noqdaan mulkiilayaasha.
Maxamed Cadde oo ku hadlayay magaca aqoon-yahanada Kismaayo ayaa maamulka shirkadda ku bogaadiyey adeegyada ay bulshada reer Kismaayo ka haqabtiraan, waxa uuna ugu baaqay in lasii laba jibaaro howlaha ay shirkadda Somtel u hayso bulshada.
Waqtigan hadda lagu jiro waa waqtigii munaasabka ahaa ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay wax qabsan lahayd, iyagoo ka faa'iidaysanaya aqoontooda iyo maskaxdooda qaaliga ah iyo teknolojiyadda hadda socotaba. Dhowr qodoo yarar baan ku talin lahaa. Midda ugu horeysa, kambanigani wuxuu keenayaa fursado badan oo fursado shaqa ah oo ardaygii inta badan waxbarashada soo waday heer jaamacadeed ilaa iyo dugsi sare ilaa master inuu shaqo ka helo, isagoo u adeegayo bulshadiisa. Waxa ugu quruxda badan waxaa weeyaan inaad wax soo barato, bulshadaadana aad u adeegto. Waa fursad weeyaan. Fursadda kale taala waxay tahay kambanigan faa'iida laga rabaayo dadkii iyo maskaxdii iyo kharashkii la geliyey iyo qalabka intaa leege uu ka sheekeynayay walaalkeen Suuqgeeye, kharash aad u badan baa galay. Kharashkaasi suu soo noqdo waa inay wiilasha kharashka geliyeen ay lacag helaan, bulshadiina waa inay u faa'iideeyaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xiray maareeyaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, Cabdiraxmaan Isaaq Cali, waxa uuna bulshada reer Kismaayo iyo ganacsatadooda ugu baaqay in ay ka mid noqdaan saamiga ay shirkadda Somtel soo bandhigtay xilliga.
Ujeedka xafladdan aan isugu kinyeedhna wuxuu ahaa, waa markii labaad oo aan furayno share la furayo shirkadda. Sanadkii 2019 shirkaddu dividends waxay u qaybisay 8%. Sanadkii 2020 oo hadda ahna shirkaddu waxay dividend ahaan u qaybisay 15% ayay faa'iiday. Waa wax ku dhow laban laab, waa wax laban laab ku dhow qaybinta aan qaybinay. Waxna maanan ku celin, qof walba sidii sanadkii hore waxaa loogu celiyey akownkiisa. Marka company koraya oo kobcaya weeye. Waxaan maaragtay idinku yeedhnay inaan horta dadkii hore inaan maaragtay u sheegno faa'iidadoodii, qof walbana akoonkiisa loogu shubi doono haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa kaloo aan rabnay inaan ummadda Soomaaliyeed ee kale, dad kasta oo deegaankiisa, qof kasta oo deegaankiisa inaan ugu tagno oo nidhaahno wax ku darso, wax ku yeelo. Macamiilkii horow waxaad noqotaa ownerkii companyga. Qofku towerka ka ag taagna inuu yeesho, guriga ka ag dhisan inuu isagu leeyahay, adeega uu ku hadlayo kolley uu hadli lahaa, adeega uu ku hadlayana inay wax uga soo noqdaan, faa'iida uga soo noqoto ayaan idiin casuunay inaad dadkii deegaanka reer Kismaayo aad ka mid noqotaan shirkaddii Inaad ka mid noqotaan baan idinku casuunay.
Saamiga ay shirkadda Somtel soo bandhigtay ayaa ah sanadkii labaad ee ay sidan oo kale ugu soo bandhigto, waxaana horey sidan oo kale ay shirkaddu ugu soo bandhigtay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo, iyadoona sidoo kale maalmaha ina soo aadan lagu wado in lagu soo bandhigo magaalooyinka kale ee dalka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Kalsan TV, Kismaayo.